Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koran ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabateen kusoo rogay madaxii hore ee sirdoonka Suudaan, kooxda Macawiisleyda oo sheegtay in ay toddoba ka mid ah Al-Shabaab ku dileen Hiiraan, wakiilo ka socda beesha caalamka oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo, wararkii ugu dambeeyey ee toogasho ka dhacday Maraykanka. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Agast 2019-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Kooxda Macawiisleyda ee la dagaalanta Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaal ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Luuq Jeelow ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Deegaankan oo ku dhowaad 20 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan Beledweyne ayaa sheegeen in ay xalay weerareen, islamarkaana halkaasi ku dileen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan kooxda Macawiisleyda oo lagu magacaabo Maxamed Cali Istakiin ayaa sheegay in dhinacooda uu hal qof ku dhintay, mid kalena uu ka dhaawacmay. Sababta ay weerarka uga qaadeen deegaanka Luuqa Jeelow ayuu sheegay in ay cabasho ka soo gaartay dadka deegaanka, islamarkaana xalay habeennimadii ay weerareen. Waxaa kale oo uu sheegay in gaari hoomi ah oo ay Al-Shabaab adeegsan jireen ugana xirnaayeen codbaahiye ku qabsadeen deegaanka dagaalka xalay ka dhacay Luuqa Jeelow. Stakiin ayaa sheegay in 70% ay rasaasta ka heleen dowladda Etoobiya, isaga oo sheegay in to dhinaca hubkana dowladda federaalka ka taageerto. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi kale oo ka socda beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay maanta gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan ayaa daba socda wafdigii Midowda Afrika ee maalintii shalay tagay, kuwa oo xalay xoogga saarayay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Axmed Madoobe. Wafdiga beesha caalamka ayaa culeys xoogan ku saaraya Axmed Madoobe in uu joojiyo doorashada uu wado si loo qabto doorasho xalaal ah. Warar hoose oon ka helnay ayaa sheegaya in wadamada daneeya Soomaaliya doonayaan in madaxweynihii hore Axmed Madoobe uusan is sharxin, uu meesha isaga tago si loo badbaadiyo Jubbaland. Wafdigan ayaa hadda wada culeyskii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo arrimaha doorashada Jubbaland oo hadda ah laba garab oo iska soo horjeedo. Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya toogasho iyo weerar toos ah oo dabley hubaysan shalay ilaa xalay ay ku fulisay magaalada Philadelphia ee dalka Maraykanka. Weerarka oo socday muddo saacado ah ayaa waxaa xigay iska hor imaad dhex maray dableydaasi iyo ciidamada booliiska dalkaasi. Ugu yaraan lix askari ayaa ku dhaawacmay weerarkan, sida ay baahisay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale booliiska ayaa si nabadgelyo ah dad shacab ah ugu soo badbaadiyey meesha uu weerarku ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya goobta la weeraray in ay tahay meel mashquul badan, islamarkaana ay ku badan yihiin arday. Sanadkan 2019-ka waxaa la sheegay in dalka Maraykanka ay ka dhaceen ku dhowaad 50 weerar oo ay ku dhinteen dad u badan rayid aan waxba galabsan. Warar aan ka helnay deegaanka Soweto ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay halkaasi boob, dhac iyo dhaawacba looga geystay Soomaalida ganacsatada ah. Waxaa boob loo geystay boqolaal dukaan, sida ay sheegayaan dad halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa la sheegay in ay ka dhalatay kadib markii ay isku dhaceen ganacsade iyo macaamiilkiisa, islamarkaasna ay ka caroodeen dadka deegaanka. Cabdixakiin Ibraahim oo ku magaca dheer Cabdixakiin Biif oo dhacadaasi ugu warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in uu arkay Soomaali iyo Etoobiyaan ganacsato ah oo dhaawac ka soo gaaray iska hor imaadkaasi. Waxaa bililiqo loo geystay dhammaan dukaanadoodii iyagoo ay geysteen dadka u dhashay deegaanka, ayuu yidhi Cabdixakiin. Waxaa dalka Koonfur Afrika horey uga dhacay dhacdooyin noocan ah oo ku salaysan ajaanib naceebka oo ay dad badan dhibaato ka soo gaartay. Maraykanka ayaa waxa uu cunaqabateen ku soo rogay madaxii hore ee ciidamada sirdoonka Suudaan, Saalax Goosh, oo lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay dalkaasi. Cunaqabateynta ayaa ah in Saalax Goosh uusan u safri karin dalka Maraykanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in la hayo caddaymo muujinaya in Goosh uu ku lug lahaa dhacdooyin lagu dhibaateeyey dad rayid ah.
Dad rayid ah markii uu ahaa madaxii ciidamada sirdoonka Suudaan. Saalax Goosh waxa uu xilkan hayay xilligii dalka ka talinayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Suudaan, Cumar al-Bashiir. Dhowr xisbi oo si kumeel gaar ah ugu diiwaangashan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa habdhaqanka Axmed Madoobe ee doorashooyinka Jubbaland waxa ay ku taageereen warqad uu muuqata in hal qof uu soo wada qoray, hase yeeshee loogooyinka loo kala bedelay. Dhammaan xisbiyada waxa ay ku taliyeen in aan la faragelin, marna la soo hadal qaadin in reer Jubbaland ay xaq u leeyihiin doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan reer Jubbaland ay ku siman yihiin, taas oo aan ku salaysnayn cabsigelin iyo kushubasho toona. Xisbiyada iyo aragtida midaysan. Sida caadiga ah, dhammaan dalka dowladahooda ku dhisan yihiin hanaanka dimuqraadiga ah waxa ay ku jira axsaab mucaarad ah oo doonaya in ay xukunka kala wareegaan xisbiga talada haya. Hase yeeshee xisbiyadu kama midaysana aragtida oo xisbi waliba aragti gaar ah ayuu leeyahay marka laga tago qarannimada iyo ilaalinta danaha qaranka. Taa beddelkeeda, dalkeena waxaa ku jira xisbiyo si kumeel gaar ah looga diiwaangeliyey in ay isu diyaariyaan xisbinimo, si ugu dambeyn dalku u yeesho xisbiyo rasmi ah oo ku kooban. Waxaana inta badan xisbiyada ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii dalka madax ka soo noqotay iyo kuwa xildhibaano iyo wasiiro soo noqday, ayna bilaabeen qorshe u eg dabdemis ama ficilada dowladda iyo taageeridda cid kasta oo ay aaminsan yihiin in ay dowladda iyo qarannimada carqalad ku tahay. Doorashada qasabka ah iyo Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha 7da sano xukumayey maamulka Jubbaland ee sida kumeelgaarka ah ugu shaqeeyey Kismaayo, waxa uu wadaa qorshe oo mar kale isku doonayo, iyada oo la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay gadaal ka riixayso si ay culeyska ugu badbaadiso dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka dhaga furaystay baaqyada kaga imaanaya beesha caalamka, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo bulshada reer Jubbaland ayaa ugu dambeyn samaystay baarlamaan uu gacantiisa kusoo xushay oo u badan ciidankiisa iyo shaqaalaha xafiiska. Danta ugu weyn ee sidaasi u sameynayana ay tahay in mar kale uu isdoorto, waa sida hadalku u dhigay. Siyaasiyiinta isbedeldoonka ah iyo xulashada baarlamaanka labaad. Kismaayo waxaa ku sugan siyaasiyiin ka biyo diidan habdhaqanka Axmed Madoobe ee doorashada. Qaarkood waa raggii qurbaha u ahaa Axmed Madoobe, xoog ayayna ku leeyihiin magaalada. Waxa ay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo soo xulay xildhibaano, waxa ayna qorsheynayaan in ay doorasho kale qabtaan. Kismaayo iyo filashada labada madaxweyne. Haddii aan wax isbeddel ah, saansaantu waxa ay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu doonayo wax kasta ha ku qaadatee in mar saddexaad loogu yeero madaxweyne. Sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ay ku wada sugan yihiin magaalada xeebeedka iyo xaafadaha isu muuqda ku kooban ayaa dooran doona madaxweyne labaad, arrintaas oo dabka shidan shidaal kusii dari doonto. Qorshaha dowladda federaalka ah ee doorashada Jubbaland. Dowladda federaalka horey ayay u caddaysay in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka ee ku saabsan doorashada Jubbaland. Xisbiyada Axmed Madoobe taageera iyo aragtidooda doorashada 2021-ka. Dhammaan xisbiyada Axmed Madoobe ku taageeray keliya in uu diidan yahay ku dhaqanka dastuurka dalka u yaala waxa ay si joogto ah dowladda uga eedeynayaan in aysan diyaar u ahayn doorashada 2020-ka, ayna suuragal tahay in laga shaqayn sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Mar kasta waxa ay ku celiyaan in ay doonayaan in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadku codeeyaan. Daawadayaal, intaas aan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.